Waa tahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya guul weyna usoo hoyatay. Magaalada Baris waxaa ka dhacay kulan weyn oo dhex maray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo wafdigiisa, oo ay ka mid ahaayeen xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mr Yuusuf Muxudiin, iyo madaxa maaliyadda, walaasheen Fahmo Kuule, iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Guddoomiyaha FIFA la kulmeen oo casuumay. Waxyaabo fara badana laga hadlay. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA Soomaaliya wuxuu ku ammaanay horumarka kubadda cagta Soomaaliya ay gaartay iyo sidoo kalena dadaalada madaxda isboortiga ay ku bixinayaan sidii Soomaaliya usoo kabsan lahayd. Kulankaasi waxyaabihii kale ee kasoo baxay uu madaxweynaha Soomaaliya dhanka kubadda cagta uu u gudbiyey proposal waxay ahayd in Soomaaliya laga taageero dhisidda garoomada. Uu ku sheegay in garoomada ay ku yaryihiin, sidoo kalena ay waajib ay tahay in Soomaaliya homekeeda ay ku ciyaarto. Waxyaabaha muhiimka ay wafdiga Soomaaliya kala hadleen gudoomiyaha xiriirka FIFA ma ahayn oo keliya in dhaqaale lagu taageero, in garoomo loo dhiso. Waxyaabaha kale ee laga hadla waxay ahayd sidii Soomaaliya homekeeda ay ugu ciyaari lahayd, oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu diiradda uu saaray. Hadda dibijoogaan nahay, Morocco iyo Jabuuti maraan wareegi jirnay, hadda Morocco home noo ah. Marka suurtagelnimada in Soomaaliya homekeeda ay ku ciyaarto, madaxweynaha FIFA uu soo dhaweeyey. Wuxuu sheegay in ay ku faraxsanaa lahaa in Soomaaliya maalin marka la fiiriyo uu soo booqan doono madaxweynaha FIFA Gianni Infantino, uu booqasho taariikhiga ah uu ku imaan doono. Marka waatii madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa uu ku yimid booqasho. Marka wafdigii Soomaaliya waxyaabaha muhiimka ay kala hadlay arrintaas ahayd, oo ah in Soomaaliya homekeeda ay ku ciyaarto. Waa arrin weyn waaye arrinta laga wada hadlay. Homekana waxyaabaha aan rabo inaan idinkaga hadlo waxay tahay, marka homeka aad ku ciyaarayso waxyaaba badanaa jira. Facilitation lagaa rabaa, garoon caalami inaad leedahay, airport caalamiya inaad leedahay, hotelo caalamiya inaad leedahay. Security waa waxyaabaha ugu weyn lagu haysto wadan. Markaan tusaale Masar oo kale, Morocco oo kale, Ethiopia oo kale, Kenya oo kale, markay inta imaanayaan security xoogana loo baahan yahay. Istaada Muqdisho marka garoonka cooskan artificialka la dhigi doonaa. Kadib xulka qaranka Soomaaliya halkan uu ku ciyaari doonaa 2025 wixii ka dambeeyo. Waa guul weyn oo usoo hoyatay xiriirka Soomaaliyeed oo kubadda cagta. Horyaaladii waa gabagabo. Waxaan ognahay tan intii uu guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine uu joogay halkan, waxyaabo fara badanaa qabsoomay, guulo fara badanaa la gaaray. Waxaan dhihi karnaa marka Soomaaliya aan u sacbino wafdigiisi uu guul weyn oo gaaray. Aniga markaa sacbinayo dhedheel uma sacbiyey, waayo shirkaas waxyaabihii ka soo baxay ayaa lala soo wadaagay wafdigii Soomaaliya. Warqadihii proposalka ay u gudbiyeen xogeyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waan ku ammaanaa dadaalkiisa Yuusuf Muxudiin. Waa nin dhalinyaraha oo qabyaan ah. Fahmo Kuule, gabadha keliya ee guddiga fulinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta ku jirto, waxaan leenahay hore u soco. Waxyaaba fara badanaa soo socdo oo guulo la gaari doono. Waxyaaba iska tabasha yaryar way jiraan, waa la dhamayn doonaa waxyaabahaas markuu guddoomiyaha soo laabto. Marka waxaan leenahay hambalyo wafdiga Soomaaliya, waa guulaysateen. Magaalada Baris ciyaaraha Olimbikada ee ka socdaan waad ku dhex qarsateen ajendihiina. Marka FIFAna aad iyo Soomaaliya u danaynaya wadamada East Africa, cododkeena FIFA way heshay. Marka guushaas waxaan leenahay bahda kubadda cagta Soomaaliya dhan ayay usoo hoyatay.